Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Suuratu Luqmaan, aayadda 25aad ayaan ka bilaabaynaa tafsiirka caawa. Qowluhu tacaala: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah, qul alxamdu lilah bal akharuhum laa yaclamuun. Waxaan xalay sheegnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan inoogu sheegi doono toddoba daliil oo ka mid ah aladila alkowniya, adilada kowniga ah ee koonka inooga muuqata, taas oo aan daliil ama calaamad u noqon jiritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ballaaran, iyo inaan u daliilsano ama calaamadaan uga dhigno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo saari doono oy maalin qiyaamo ay jirto. Sidoo kale waxaan dhahnay adilada kowniga ah ee inoo muuqata waxay ka mid yihiin nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Xalay waxaan soo marnay daliilkii koowaad: alam tarow ana Allaha sakhara lakum ma fi asamaawaati wama fi lard. Taskhiiru maa fi lkowni likhidmati alinsaan bay ahayd. Koonkan oo dhan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey, una fududeeyey bini aadamku inuu intifaacsado samada iyo wixii la xiriiroo dhan, samadii, qoraxdii, dayaxii, xidigihii, daruurihii, roobkii, dabaylihii, dhammaan bini aadamka intifaacsanaya. Wax walboo dhulka saaranna bini aadamkiibaa intifaacsanaya. Dhulkii iyo xayawaankii iyo buurihii iyo geedihii iyo badarkii iyo biyihii iyo mirihii iyo macdantii, dhammaan bini aadamkaa intifaacsanaya. Marka waa nicma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Dhanka kalena waa adila kowniya oo ku tusaysa calaa waxdaaniyati illaahi subxaanahu wa tacaala. Daliilkii labaad baan halkan ka gelaynaa: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Walain sa'altahum, Nebi Maxamedow, haddaad weydiiso gaalada, man khalaqa, yaa abuuray, asamaawaati, samaawaadkii, iyo waalarda, dhulkii, haddaad weydiiso, layaquulunna, waxay odhan doonaan, Allaahu, Allah ayaa abuuray. Qul waxaad tiraahdaa: alxamdu, mahad oo dhan, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay. Bal iskaba dhaafe, akharuhum, badankood, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Lilaahi, Allah keligii waxaa u sugnaaday, maa waxa fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ah, iyo waalardi, dhulka dhexdiisa. Ina Allaha, Allah, huwa, isaga ayaa, alghaniyu, midka deeqtoon ah, alxamiidu, ee la mahdiyo. Walow annamaa, walow haddii, annamaa, shayga, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, oo min shajaratin, geed ah, aqlaamun, qalimaan hadduu ahaan lahaa, waalbaxru, baddiina, yamuduhu, uu siyaadinayo, min bacdihi, gadaashiisa, sabcatu abxurin, toddoba bad hadduu siyaadinayo, maa nafidad, maysan dhammaateen, kalimaatullaahi, Allah kelimooyinkiisa maysan dhammaadeen. Ina Allaha, Allah, casiizun, midkii awood badan weeye, xakiimun, oo xikmad ku tilmaaman. Maa khalqukum, abuurkiinnu ma ahaanin, iyo walaa bachukum, soo saaridiinnu maynan ahaanin, ilaa ka nafsin waaxida, ilaa ka khalqin wa bacthin, ilaa ka khalqi wa bacthi nafsin, naf soo saarideed iyo abuuristeeda oo kale weeye.
Naftaasoo waaxidatin mid ah. Ina Allaha Allah samiicun, alla maqal badan weeye, basiirun, oo wax walba arkay. Dayb, daliilka labaad: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaat, gaalada haddaad weydiiso yaa abuuray samaawaadka iyo dhulka, waxay odhan doonaan layaquulunna Allah, Allah ayaa abuuray, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray. Oo gaaladu way aaminsanaayeen towxiid arububiya waxa loo yaqaano, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay midka abuuray samaawaadka iyo dhulka way aaminsanaayeen. Allah inuu yahay midka koonkan maamula way aaminsanaayeen. Rabbi inuu yahay midka arsaaqaya way aaminsanaayeen. Dayb, marka haddii la weydiiyo waxay odhanayaan layaquulunna Allah. Marka waxaa iska hor imaanaya oo halkaa waxaa ku jira tanaaqud, inay aaminsanaayeen in Ilaahay samaawaadka abuuray, dhulkana uu abuuray, dhanka kalena haddana ay cibaadadii cid kala siiyaan. Waa iska hor imaad. Samaawaadka isagaa abuuray, dhulka isagaa abuuray, annagana isagaa ina abuuray, isagaa ina arsaaqa, laakiin cibaadadii iyo waxaa weeye dhibkii iyo dheeftiiba waxaan siinaynaa cidda haysa inay tahay asnaamta iyo dhagaxaanta. Marka waa hadal iska hor imaanaya weeyaan. Qul waxaad tiraahdaa alxamdu lilaah, mahadoo dhan Rabbi bay u sugnaatay. Qirashada aad qirateen in Ilaahay samaawaadka iyo dhulka u abuuray, xujadiina laydinku oogay, alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Ama alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad laho, wuxuu ku mahadsan yahay in samaawaadkan iyo dhulkan uu inoo abuuray. Dhulkiina waan ku noolnahay, samadiina sidii saanqaafoo kale inoo tahay. Ayib, Ilahay baa mahad iska leh. Bal iskaba dhaafe, akharuhum laa yaclamuun, badankood waxba garan maayaan. Inayna waxba garanaynin waxaa daliilkuugu ah inay aaminsan yihiin in Ilaahay samaawaadka iyo dhulka abuuray, haddana ay cid kale cibaadadii ay siinayaan. Akharuhum laa yaclamuun. Daliilka saddexaad: lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Daliilkan isaguna waxaa weeye ee kowniga ah, jamiicu maa fi lkowni lilah wey. Koonkan oo dhan waxa ku sugan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Hadduu dhammaan isagu leeyahayna waa inuu cibaadada yeesho, Alla ka cabsiga, cibaadada, dhib iyo dheef isagu waa inuu hayo, waa in sidaa la Aamina. Ayb, lilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati walard. Ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Maadaama Rabbi u abuuray koonkan oo dhan, uma baahna. Huwa Alle alghaniyu weeye, mid ka deeqtoon oo koonkan oo dhan buu ka deeqtoon yahay, isagoon abuurin buu hani ah. Alxamiidu weeye uu Rabbi la mahdiyo, oo koonkaanoo la abuurin buu Rabbi magacyadiisa waxaa ka mid ahaa Alxamiid. Koonkanoo la abuurin magacyada Rabbi waxaa ka mid ahaa Alghaniy. Hani weeye Rabbi, waana xamiid subxaanahu wa tacaala. Walow anamaa fi lardina waa daliilka afaraadoo waa cilmu llaahi subxaanahu wa tacaala laa yatanaaha, cilmiga Ilaahay ee aan dhammaadka lahayn, cilmiga Ilaahay aan dhammaadka lahayn. Walow annamaa, walow haddii, annamaa shayga fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan oo min shajaratin geed ah, aqlaamun qalimaan hadday ahaan lahaayeen, dhulka korkiisa waxa geed ku sugan laamihiisa haddii wada qalimaan laga dhigi lahaa, walbaxru baddiina yamuduhu uu siyaadinayo min bacdihi gadaashiisa sabcatu abxurin toddoba bad, baddaanna toddoba bad lagu dari lahaa, waxa geed dhulka korkiisa saaran laamihiisana qalimaan laga dhigi lahaa, baddan iyo toddoba kaloo lagu darayna qad laga dhigi lahaa, qaddii wax lagu qoray, kadibna la qori lahaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa nafidat kalimaat ullah, kelimaadka Ilaahay maynan dhammaan lahayn. Oo kelimaadkii Ilaahay oon dhammaanin baa qalimaantiina dhammaan lahaayeen, qaduna dhammaan lahayn. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu u ballaaray. Aayadda marka aayad la midaan soo marnay: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati rabbi lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walow ji'naa bimilihi Madada. Sabcatu abxur hadda looma sheegin, bimacnaa toddobadaa bad kuma koobna. Waxaa loo sheegay bay yidhahda culammadu calaa wajhi lmubaalaga, waa lagu xeel dheeraanayaa mooye. 7 bad iyo 100 bad iyo 1000 bad haddii la keeno qad laga dhigo, waxa dhulka korkiisa saaranoo geedahana laamahooda qalimaan loo bedelo, kadibna la yidhaahdo cilmiga Ilaahay ha la qoro oo kelimaadka Ilaahay ha la qoro, iyagoo taagan oo kelimaadkii dhammaanin bay kuwaa dhammaanayaan. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Cilmiga waxaynala siiyey waa maxay? Waa wax aada u yar wey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa, ama ha noqdaan kelimaadka sharciga ah ama ha noqdaan kelimaadka kowniga ah, bacd alculama waxay ku fasireen maa nafidat kelimaat ullahi, sifaadka Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay haddii la yidhaahdo ha la qoro, qalimaantaa oo geedahana ha lagu qoro iyo qadii oo bad ah, tilmaamihii Ilahay iyagoon dhammaanin bay kuwaa dhammaanayaan. Bacdulculamaana sidaasay ku fasireen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waad garanaysaan xadiidkiisi: laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa anayta calaa nafsik. Ammaan Rabbiyo kugumaba koobi karaba, anta kamaa anayta calaa nafsik falaka alxamdu xataa tardaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha Allah casiizun, aayadda dhammaadkeeda u fiirso. Ina Allaha alla casiizun, waa alla awood badan oo haalib calaa kulli shay ah, shay walba ka raaya, xakiimun, xikmad ku tilmaamanoo shay walba meeshiisii ku habboonayd buu dhigaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka arrimaha hadda la sheegayo labada arrimood bay u baahan yihiin: waa casiiz, awood dhammaystiran, xakiimna waa cilmi dhammaystiran wey. Marka cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee aan dhammaadka lahayn bay aayadda inoo sheegtay. Maa khalqukum waa daliilka shanaad oo albacthu wannushuur ah. Maa khalqukum, abuurkiinu ma ahaanin, iyo walaa bachukum, soo saaridiinnu, abuurkii Ilaahay uu markii hore idin bilaabaya idin abuuray, walaa bachukum, iyo isa muxuu ahay soo saaridiina qiyaamada Rabbi idin soo saari doono oo idin soo celin doono, waxay ka dhigan tahay ka nafsin waaxida, hal naf oo Ilaahay intuu abuuray soo celiyay ka dhigantah. Hal naf waa makhluuqii Nebi Aadam ka soo bilow ilaa qiyaamada laga gaarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkuu abuuray iyo soo celinta ka nafsin waaxida. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi: fainamaa hiya zajratun waaxida. Qiyaamadan baad inkirsantihiin ood la yaabatu leeyihin, talo waxaana makhluuqa see loo soo celin, see loo xisaabin, sidee su'aalahan fara badan ee qalbigiina ku soo noqnoqonaya waa hal mar oo malagu u dhawaaqo wey. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Qiyaamada la sheegayaba waa ilbiriqsi buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa ilbiriqsi. Bini aadamku isagu wax walba awooddiisa ku qiimaynaya, awooddaadaad ku qiimaynaysaa markaad su'aalaha keenayso. Waxaasoo makhluuqa way baaba'een, waa la soo celinayaa, talow sidee loo xisaabin, sidee loo ogaan? Intaasoo dhan waxaa wax ku qiimaysay waa awooddaada iyo cilmigaaga iyo tamartaada wey. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maa khalqukum walaa bachukum ila ka nafsin waaxida. Ina Allaha la samiicun, alla maqal badan weeye, basiirun, oo wax walba arkaya. Wax walbana waa maqla, wax walbana waa arkaya, waana ogyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Alam tara ana Allaha yuuliju lleyl, waa daliilka lixaad oo kowniga ah. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha Allah yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalinka dhexdiisa inuu geliyo, oo wayuuliju uu geliyo annahaara maalinkiina fi leyli habeenka dhexdiisa inuu geliyo. Wasakhara, alla waa fududeeyey, ashamsa qoraxdii iyo walqamara dayixiiba waa layliyey oo waa fududeeyey. Kullun dhammaan yejrii wuu soconayaa ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo musaman oo la magacaabay. Wa anna Allaha Allahna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Wa anna Allaahana miyaadan arkaynin ama aadan ogeyn Ana Allaha Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun inuu xogogaalu yahay. Daalika kaa ishaarada waxaad u celisaa qoraxda Ilaahay uu leyliyey iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinka la isdhexgelinayo. Daalika kaa sababkiisu waxaa weeye oo caddayn u yahay bianna Allaha Allah huwa isagu alxaqu midka dhabta inuu yahay xaq ah, wa anna maa kii yadcuuna ay baryayaan min duunihi Allah sokadiisa ay baryayaan oo caabudayaanna albaailu inuu baatil iyo wax kama jiraan yahay bay daliil u tahay. Wa anna Allaha waxay kaloo daliil u tahay ana Allaha Allah huwa isagu alcaliyu inuu yahay Allaha sarraynta badan, alkabiiru ee weynanka badan. Daliilka lixaad waa tacaaqubu alleyli waannahaari waashamsi waalqamar. Habeenkan iyo maalinkan isdhaafaya, habeenkiibaa imaanaya, maalinkiibaa imaanaya, habeenkii marba mid, qoraxdii iyo dayaxiina waa la mid. Sidoo kale habeenkii iyo maalinkii Rabbi waa isdhexgelinaya. Yuuliju alleyla fi nnahaar wa yuuliju nnahaara fi leyl. Waxaa laga wadaa yuuliju leyla habeenkiibuu geliyaa fi nahaari maalinkii, wa yuuliju nahaara maalinkiina fi leyli habeenkuu dhex gelinayayo. Midba midka kale markii la dhexgeliyo waqtigiisii baa yaraanaya, oo mar waxaa badanaya habeenkii oo waxaa yaraanaya maalinkii, mar maalinkiibaa badanaya, habeenkiibaa yaraanaya. Ayb, arrinka miyuu iska yimaadaa? Wax iska imaanaya habeenkan habeen waan aragnaa, maalin weli ma maqasheen habeen saan u sugayna maalin baa soo noqotay, ya mise maalin saan u sugayna habeen baa soo noqday? Ayb, hadday aynan jirin cid maamulaysa oo sidan isugu aadisay way dhici lahayd, soo ma? Qoraxdii iyo dayixii baa la mid ah sidaa inoogu dul socdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala sakhiro layliyey. Maamul baa ka dambeeya, cid baa abuurtay, cid baa maamulaysa, wax iska bedelaya ma lahan. Samadu isma bedelayso, habeenkii maalinku waa sidii Ilaahay ugu talagalay. Qoraxdii iyo dayixii dhammaan kuwaasoo dhan daliil waxay u yihiin inaad Ilaahay ku garato subxaanahu wa tacaala. Waa inaad Ilahay ku garato, waa inaad awooddiisa ku garato, waa inaad cilmigiisa ku garato, waa inaad ku aaminto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo saari doono. Waa inaad aaminto habeenkan iyo maalinkan iyo qoraxdan iyo dayaxan nicmo inay ku yihiin oo danahaadi ay ka shaqaynayaan. Intaasoo dhan inaad u daliilsata weya. Dayib, wasakhara ashamsa waalqamar. Qoraxdu waxay daliil u tahay maalinkii, dayxuna wuxuu daliil u yahay habeenkii. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn famaxawna aayat alleyl wajacalnaa aayata annahaari mubsira. Ayib, makhluuqa marka sidaa u weyn kullun dhammaan yejrii wuu soconayaa, qoraxdii iyo dayxii, ilaa ajalin muddo intii laga gaaraya musaman oo la magacaabay. Muddo ay ku eg yihiin baa jirta. Fi saxiixayn nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan min xadiidi Abi Dar, nebigu Abu Dar buu wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Dar, atadri ayna tadhabu haadihi ashams? Abu Dar, qoraxdan halka ay aaddo ma garanaysaa? Su-aashaasuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhi buu yidhi, qultu allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay baa garanaya rasuulkiisa. Nebigu wuxuu yidhi: fainaha tadhabu fatasjudu taxta alcarshi uma tasta'din. Way baxdaa oo carshiga Ilaahay hoostiisay ku sujuuddaa qoraxdu, kadibna Ilaahay bay idan weydiisataa. Uma tasta'dinu rabbaha, Rabbigeyd bay idan weydiisan. Hawshii Rabbi waad ii imatay, ma sii wadaa? Waa loo idmayaa, waa loo idmayaa. Nebigu wuxuu yidhi waxaa dhow oo wakhtigeedu soo dhowaaday in lagu yidhaahdo: irjicii min xaysu ji'ti, ku noqo halkii aad ka timid, halkii aad ka timid ku noqo. Oo qoraxdu markaa xaggee ka soo bixi? Halkii ay u dhacday. Noqo markii la yidhaahdo halkii unbay ka soo noqontee, laakiin markii la yidhahdo hooshaadii iyo wixii laguu diray sideedii u wad, halkii loogu talagalay bay ka soo bixi. Dayib, marka qoraxdan iyo dayaxan Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam, ida ashamsu kuwirat, fiirsa ayadda Qur-aanka, idaa goortii ashamsu qoraxdii hee kuwirat la laalaabo, qoraxda waa la laalaabaya. Nebigu wuxuu yidhi: ashamsu waalqamaru yukawaraani yowma alqiyaama, qoraxdan iyo dayaxan maalinka qiyaama waaba la laabalaab, iyaga dhan waa la laabay, laanna qiyaamada qorax ma jirto, dayaxna ma jiro, waa makhluuq, waqti buu leeyahay, kullun yajrii ilaa ajalin musamaa, muddo intii laga gaaraya bay shaqaynayaan. Wa ana allaha, miyaadan ogeyn Allah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun inuu yahay midkii guntiisa og oo xogogaal u ah. Daalika marka arrinkaa habeenkan iyo maalinkan la isdhexgelinayo manaafic baa ku jirta. In maalinku uu bato habeenkuna yaraado manaafic baa ku jirta. Maxaa ka mid a? Ya garanaya? In maalinku yaraado habeenku batana manaafic baa ku jirta. Soo baara masaladaas oo nolosheenna ku saabsan, annagu waa iska soconna oo iska noolnahay mooye, manaafic fara badan bay culummadu u sheegaan oo nolosheenna ku saabsan, oo beeraheenna ku saabsan, oo cayayaanka ina dhibaya ku saabsan, waxyaaba badan ku saabsan, oo hawadii ku saabsan. Habeenkan iyo maalinkan kala badanaya. Dayib, daalika arrimahaas oo dhan, habeenka iyo maalinka, qoraxda iyo waxaa weeye dayaxa, biana allah sababkoodu, biana allaha sababku waxaa weeye oo ay daliil u yihiin iyo calaamad, ana allaha allah huwa alxaqu inuu yahay allah xaqa ah dhabta ah, wa ana maa yadcuuna min duunihi allah sokadiisa waxay baryayaanna albaatilu wax kama jiraan inuu yahay bay daliil u tahay. Wa ana allaha bay daliil u tahay allah huwa isagu alcaliyu inuu yahay allaha sarraynta badan, alkabiiru ee weyn ee wax walba ka weyn. Ayib, allah sarraynta badan fii daatihi, alkabiiru weynanka badan wax walba ka weyn. Alam tara ana alfulka, daliilka toddobaad, alam tara miyaadan arkaynin ana alfulka doomihii ama doontii tajrii inay socoto fi lbaxri badda dhexdeeda inay socoto, binicmati illaahi allah nicmadiisa sababkeeday u socon. Ayib, maxay u socon? Liyuriyakum inuu idin tuso daraaddeed alleh, min aayaatihi aayadihiisa wax ka mida inuu idin tuso. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa, doomaha iyo maraakiibta badda socdaay, fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la aayaatin aayado lagu cibro qaato. Likulli sabbaarin mid walboo sabir badan bay aayaad ugu sugan yihiin, shakuurin oo shukrin badan. Waidaa goortii khashiyahum uu daboolo mawjun hir markuu daboolo, hirkaasoo kadulali daruuro oo kale ah, buuro oo kale ah, dacaw way baryaan allaha allah bay baryaan, mukhlisiina iyagoo u saafiyeelaya lahu alle addiina baryada u saafiyeelaya. Falamaa goortii najaahum rabbi uu badbaadiyo ila albari bannaanka markuu u badbaadiyo, fa minhum waxaa ka mid a muqtasidun ay kaafirun mid gaala ka mid ah, ama muqtasidun mid dhexdhexaystay baa ka mid ah. Wamaa yajxadu ma diido biaayaatina aayadahanaga ilaa kullu khataarin mid dhagrid badan dhammaantii mooye, kafuurin oo haddana gaalnimo badan, ka unbaa aayaadka ilaahay diida. Daliilka toddobaad waxaa weeye waa jaryu sufuni fi lbaxri, doomihii iyo maraakiibtii badda dul socday. Bal adugu adoon si kale u fiirin, sidaa markaad u egto, caqli ku egto, doonta ama markabka intaa la eg oo biyaha dul socdo oo aan quusaynin, yaa sakhiray? Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo fududeeyey. Waxaa laga yaabaa dhagax yar ama wax yar in uu biyihii uusan dul socon karin, laakiin markabka ama doonta sidaa u weyn biyaha bay dul socotaa. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu arrimaha u qorsheeyey ama sunanka Ilaahay kowniga ah hadday wax iska bedelaan, cimilada hadday wax iska bedesho, biyuhu hadday wax iska bedelaan, dabeeshii hadday wax iska bedelaan, wax uun hadduu wax iska bedelo, markabkaas sidaa u weyn waa qusaya, salkuu tegi. Haddana waxaa weeye ganacsigeenni iyo adduunyadeenni intii ugu badnayd baddaa bay mari. Yaa inoo fududeeyey, inoo sakhiray?
Ilaahay baa ina baray doomaha la samaynayo maraakiibta inay biyaha dul maraanna, Ilaahay baa inoo sakhiray subxaanahu wa tacaala. Ana alfulka tajrii fi lbaxri, maxay badda u socdaan? Binicmat illaahi, nicmo Ilaahay wey. Waa lagu safraa, waa lagu ganacsadaa binicmat illah. Liyuriyakum, si uu idiin tuso Rabbi, min aayaatihi, aayadihiisa wax ka mida, aayaadkiisa kowniga ah wax ka mida inuu idin tusuu doonaya Rabbi subxaanahu wa tacala, ood ku cibro qaadataan di. Inna fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, la aayaatin baa ku sugan iyo ugu sugan tahay qof laba tilmaamood laga helay: sabbaarin shakuurin. Waa ruux kastoo mu'mina waay. Tilmaamta ayaa iska leh, waa ruux kastoo mu'mina. Nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yihi: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu lahu khayr. Ruuxa mu'minka ah markay musiibo iyo balaayo ku dhacdana waa sabbaar, markuu barwaaqaysayaana waa maxay? Waa shakuur. Ruux kastoo mu'mina labadaa tilmaamood, kii dee tilmaamaha ka baxa isaga u taalla. Ruuxa mu'minka waxaa laga rabaa markuu dhibaato ama musiibo ay ku dhacdo ama uu xanuunsado ama waxyaabo kale ay qabsadaan, waxaa la rabaa inuu sabro, ajar baa u socda. Markii musiibadii iyo dhibaatadii uu ka baxo, barwaaqo iyo khayr ku jiran, waxaa la rabaa inuu noqdo shakuur, mid Ilaahay aad ugu mahadceliya. Gaalku laakiin sidaa waa ka duwan yahay, iyo ruuxii iimaankiisuba daciif yahay. Markuu dhibaataysan yahayna waa maxay? Qanuud, mid naxariista Ilahay ka qustay, dembi weyn buu ku jira. Markuu barwaaqaysan yahayna waa maxay? Kibir, sankuu taagaya. Lama rabo sidaa. Markaad dhibaataysan tahay sabir, markaad barwaaqaysan tahayna shukri. Ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Bad baa laga hadlayay. Badda laftirkooda waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Badda markaad barayso, wax kuu dhow biyaha baa dulmari, wax yar hadduu ku soo gaaro, maxaa loo baahan yahay? Sabaar, inaad sabirto. Markii Ilaahay kaa samata bixiyana shakuur, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celisa allihii ku badbaadiyey. Waidaa khashiyahum mawjun, marka gaaladii waa kuwan, markii uu daboolo mawjun, hir markuu daboolo, hirkaasoo ka dulali, sidii daruuro oo kale ah, sidii buuro oo kale ah, waxaa daboolayo korkooda maraya hir buur aad moodo. Xaaladdu markaa way adkaatay. Gaaladu maxay samaynayaan? Dacawu Allaha, Ilaahay bay baryayaan, mukhlisiina lahu diin, iyagoo baryada u saafi yeelaya, cid kale ay la caabudayaan la baryayaan ma jirto. Falamaa najaahum ila albari, bannaanka markuu Ilaahay u badbaadiyana, fa minhum waxaa ka mida muqtasid. Muqtasid maxaa laga wadaa? Laba tafsiir. Muqtasid bimacnaa kaafir, waan soo marnay. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Mid gaala ka mid ah kii hadda Ilaahay baryey, baryada u saafiyeelay, bannaanka markii loo saaro sanamkiisii buu ag fadhiisanaya. Ama fa minhum waxaa ka mida muqtasidun, mid dhexdhexaystay, mid dhexdhexaystay oo markaanoo kale dhexdhexaysigu waa lagugu eedaynaya, adigoo aayaadka waaweyn arkay iyo arrimaha waaweyn oo baddii Ilaahay subxana wa tacaala kaa badbaadiyey inaad dhexdhexaysato lama rabo. Waxaa la rabaa inaad noqdo saabiq bilkhayraat, inuu noqdaa la rabo. Iyada laftirkeed waxay noqonaysaa eedayn bay noqon. Laakiin muqtasidun kaafirun baan ku fasirayna, mid gaal ah. Wamaa yajxadu, mana diido, biaayaatina, aayadahanaga, ilaa kullu khataarin. Khataar waa mid dhagrid badan, khiyaano badan, kafuurin oo haddana gaalnimo badan. Aayadda markaa fiiriso, culammadu waxay yidhahdeen mushrikiintii xilligaa joogay iyo mushrikiinta maanta joogaayey kuwee gaalnimo badan? Qur-aanku markuu soo degayay, mushrikiintii joogtay xaaladdu markay adkaato Ilaahay subxana wa tacaala baryada waa u saafeelaya, Ilaahay keligii bay baryayeen. Kuwa maanta joogana hadduu dhibaataysan yahay iyo hadduu barwaaqaysan yahay shirkigu ku dhex jira. Bal waxaa dhacdaba ruux muslima oo Soomaali ah markuu xaaladdu adkaato inuu shiikh u yarto. Xaaladdu markay xumaato oo cid wax ka qaban karta aysan jirin inuu yidhaahdo Sheekh hebelow. Kufaaru Quraysh ama kufaaru lcarabna Ilaahay wuxuu ina leeyahay xaaladdu markay xumaato dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Mid Soomaaliya oo haddana islaamnimo sheeganayana.
Xaaladdu markay xumaato ama gaarigu dhinac u liico ama yaxaasku ku qaado, waxaa loo yeeranayaa Shiikh. Shiikh baa loo yeeranaya. Bal labadaa arrimood isbarbardhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladdu markay adkaato, aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu, dhibka Ilahay keligii baa feedi kara subxaanahu wa tacaala. Waxaad garanaysaa marka gaalada maanta joogtaay hadduu dhibaataysan yahay iyo hadduu barwaaqaysan yahayba Ilahay buu u shargeelaya. Bal kuwa muslimiin sheeganaya baan dhahnay, markay dhibaataysan yihiin bayba Ilaahay halmaamayaanba. Cajiib. Wamaa yajxadu biaayaatina ila kullu khataarin kafuur. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzi waalidun can walad. Sidoo kale aayadda waxaa laga qaadan qofku inuu markuu dhibaataysan yahay un Ilaahay xasuusto, markuu barwaaqaysan yahay inuu iska socdo. Waa dhaqankii gaalada wey. Gaaladuna markay barwaaqaysan yihiin waad aragtaan, Ilahay waa halmaamin. Markay dhibaataysan yihiinna Ilaahay unbay xasuusanayaan. Ruuxa muminka waxaa laga rabaa tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda. Laakiin markaad dhibaataysan tahay inaad masaajidka soo gasho oo Ilaahay barido oo Qur-aanka aqriso oo kada, markii lagaa qaadana kii shalayba ma tigidoo aad meeshaadii ka bilowdo xumaantii. Dhaqankaasi waa dhaqankii Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada uu ku tilmaamay weya. Yaa ayuha annaasu dadow, ittaquu iska jira rabbakum Rabbigiin, oo wakhshow ka baqa yowman maalin, maalinkaasoo laa yajzii uusan gudaynin waalidun mid wax dhalay can waladihi ilmihiisii waxba uusan u gudaynin, walaa mawluudun mid la dhalayna uusan, walaa mawluudun mid la dhalayna huwa isagu jaazin mid gudaya uusan ahayn can waalidihi waalidkii dhalay shay-an waxba uusan u gudayn. Ina wacdallaahi, Allah yaboohiisa, xaqun dhab weeye. Ee falaa tagurannakum yaysan idinkedin oo idin sirin alxayaatu noloshii addunyaa ee dhowaanshaha badnayd. Walaa yagurannakum yuusan idin kadin billaahi Allah yuusan idinku kadin algharuuru midka kedinta badan oo shaydaan ah. Ina Allaha Allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday cilmu saacati saacadda cilmigeedii. Wayunazilu alla wuu soo dejiyaa alghayta roobka isagaa soo dejiya. Wayaclamu alla wuxuu og yahay maa waxa fil arxaami riximyaalka dhexdooda ku sugan. Wamaa tadrii ma oga nafsun naf maadaa maxaybay tagsibu shaqaysan hadan biri. Wamaa tadrii ma oga nafsun naf biayi ardin dhulkeebay tamuutu ku dhiman doontaa. Ina Allaha Allah caliimun midkii ogaansho badan weeye, khabiirun oo xog ogaal ah. Dayib. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, war Rabbigiin iska jira oo taqwada Ilaahay la yimaada. Wakhshow yowman maalinna ka baqa oo u diyaargarooba. Maalinkaa tilmaamihiisa waxaa ka mid ah laa yajzii waalidun can waladih, laa yajzii waalidun waalid mid wax dhalay can waladihi ilmihiisii waxba uma qaban karo. Walaa mawluudun mid la dhalayna huwa isagu jaazin mid gudaya muusan ahaanin can waalidihi waalidkii dhalay shay-an waxba uma gudi karo, wax uu qaban kara malaha. Dayib. Labadaa marka hadday wax isku qaban waayeen, cid kale warkeeda badaaya. Waalidkii ku dhalay cid baa kaaga naxariis badan bini aadama? Maya. Waalidkii ku dhalay ee intaa dhib kuu soo maray, ee intaa adiga dartaa waxaa wey u soo jeeday, oo waxaasoo dhib adiga dartaa u maray, oo wax walba iska kaa xijiyey, maalinkaas waxba ku qaban maayo. Kii la dhalayna waalidkii waxba u qaban maayo. Waalidkaa marka hadduu wax kuu qaban waayey, ina adeer iyo tol iyo qabiil iyo lagu kala baxay. Marka maantaad joogtaa, qiyaamadaada iyo aakhiradaada ilaalso. Tol iyo reer iyo xaggaa iska dhig. Wixii wanaag ahaa aakhiradaada wixii u dhibaya oo dhibaato u geysanaya waxaad tirahdaa raalli ah. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Hooyaa laga carari, aabbaa laga carari, oo qabiilkaa laga cararaya, oo islaantiibaa laga carari. Maalinka noocaasa oo cid wax kuu qaban kartaa aynan jirin, wakhshaw yowman, war maalinkaa iska jira, war maalinkaa ka baqo, u diyaargarooba.
Ina wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisu, xaqun, waa dhab. Ballanqaadka Ilaahay uu qaaday inuu maalinkaa imaanayo, cid walbana uu abaal marinayo, xaqun, dhab weyn. Ayb, falaa tagurannakum alxayaatu dunya, adduunyadu yaysan idin kedin. Walaa yagurannakum billaahi algharuur, shaydaanna yuusan idin kedin. Marka halkaa waxaad ka garan waxa ugu badan ee bini aadamka ka leexinaya qiyaamada waa maxay? Adduunye wey. In ruuxii aakhiradii uu halmaamo, u shaqaysan waayo, maxaa sabab u ah? Waa adduunye daraaddeed wey, adduunye daraaddeed. Adduunyadan ayaa soo maraya oo adeegsanaya shaydaan. Shaydaan markuu ku luminayo, waxa uu kugu luminayo waa adduunyo. Marka adduunyadan yayna idin sirin, waa iska maalmo kooban, waa laga tegaya. Shaydaanna yuusan idin kedin oo Ilaahay idinku kedinin oo adduunyadaa idinku sirin. Ina Allaha cindahu cilmu saaca. Aayaddan waxay ku saabsan tahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa fasiray. Nebigu wuxuu yidhi: mafaatiixu lghaybi khamsun laa yaclamuhunna ila Allah. Mafaatiixu lghayb waa shan, laa yaclamuhunna ila Allah, Allah mooye cid kaloo garanaysa ma jirto. Kadib uu nebigu aayaddan akhriyey. Shanta aayaddu ay sheegtay Allah mooye cid kaloo garanaysa ma jirto. Walaa malag baan garanayn, walaa Jibriil baanan garanayn, walaa rasuul baanan garanayn, walaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baan garanayn. Qofkii sheegta ee yidhaahda shanta anigaa garanayana waa gaal, muslimba maaha. Shantaa maxay yihiin? Ina Allaha, Allah, cindahu, agtiisa waxaa ahaaday cilmu saaca, saacadda ogaanshaheeda. Qiyaamadu xilligay dhacayso Ilaahay unbaa garanaya. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu, ma almas'uulu canha biaclama min asaa'il. Jibriilna wuxuu yidhi aniguna garan maayo, nebigu wuxuu yidhi aniguna garan maayo, adiguna garan maysid. Labo, wayunazilu alghayta, roobkana Rabbi baa soo dejiya. Roobku xilliguu imaanayana Rabbi baa garanaya keliya. Bini aadamku waxa ay sameeyaan waa iska saadaal, soo maaha? Saadaasha hawada wey, la iska saadaalinaya, magacaad ka garan. Waa la saadaalin, waxaa la dhihi sanadka soo socda roob fara badan baa di'i doona, sunaami baa dhacaya, ha lagu kala yaaco, hala yeelo. Wax dhacayana lama arko, iyadoon la ogeyn oo laisleeyahay wax dhiboo dhacaya ma jirina, dhib baa dhacaya. Marka qiyaas wey, qiyaastaana mararka qaar way waafaqi kartaa qadarkii Ilahay, mararka qaar inaysan waafaqin baa badanba. Roobka xilliguu imaanayo iyo halkuu ku da'ayo iyo inta dhibicuu yahay iyo inuu dhib iyo dheef wataayo, Ilahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacala. Wayunazilu lghayth wayaclamu, wuxuu ogyahay Rabbi, maa fi larxaami, arxaamta iyo minka hooyo waxa ku jirana Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Markuu candhuuf yahay malag ma garanayo, xinjir markuu yahay malagu garan maayo, cad hiliba markuu yahay wax uu yahay lama yaqaan. Ma labba, ma dhadigba, ma isagoo dhammaystiran buu imaan doonaa, ma isagoo nool buu dhalan doonaa, imisuu noolaan doonaa, muxuu heli doonaa, cid garanayson Allah ka ahayn ma jirto. Bini aadamkuna wuxuu ogaanayaa inuu lab iyo dhadig yahay. Waxa ay ka ogaadaan horta waa lab iyo dhadig, ma wax kale ogaadaan? Wax kale ma ogaadaan. Waxaa cajiib ahayd gabar Canada joogta waxay igu tiri, wiil yaroo hadda maasha Allah fariida baa waxay igu tiri, dhakhaatiirtu waxay igu yidhaahdeen ilmahan iska soo tuur. Maxaa dhacay? Ilmahan wuxuu dhalan doonaa isagoon dhaqaaqi karin, isagoon caqli lahayn, cimrigaaga waad ku rafaadi, iska soo tuur. Qof muslima wey, gaal haddii intaa lagu yidhahdo iska soo tuuri, way diiday. Wiilku waa ordayaay, waa kaalaskar, caqligiisa iyo xooggiisa iyo waad la yaabay. Waxay ku yidhaahdeen isagoon caqli lahayn buu dhalan, isagoon cuuryaanuu dhalanayaa, cimrigaaga waktiguu kula qaadanaya, marka hadduu dhow yahay markaasoo xaqni. Way diiday. Wax ka markuu dhashay wax ka qaldanba ma jiro. Soo ma arkays? Lab iyo dhadigana goormay ogaadaan bini aadamku? Waxay ogaadaan malagu markuu ogaaday kadib. Waa markii malagga la soo diray oo wax walba uu qoray oo lab iyo dhadig kul shay uu qoray oo malagoo makhluuqa uu ogaaday unbaa makhluuq kalena ogaaday.
Inta ay ka ogaadeen keliyana dee inuu nolol ku dhalan doono, intuu noolaan doono, wuxuu heli doono, cid og ma jirto an Allah ka hayn subxaanahu wa tacaala. Malagana intii loo sheegay buu qoraya. Marka bini aadamka iyo maraaxiisha uu marayo iyo caloosha markuu galo, ilahi umbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Markuu bini aadamku ogaanayana waa maruu makhluuq ogaado malag ah. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu naf, maadaa maxaybay tagsibu shaqaysan hadan berito. Mustaqbalkana cid garanaysaa ma jirto. Biri waxaad qaban doonto, inaad noolaan doonto, waxaad noqon doonto, qorshayaal baad iska degsan, laakiin Allahu aclam, ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Dayb, qofkii ku yidhahda ka waran islaantaad guursan doontaan kuu sheegaya ilmahay kuu dhali doonto, wadaad hadduu ku yidhahda ka waran, Ilaahayna wuxuu ku leeyahy wamaa tadri nafsun maadaa taksibu hada. Anigu waan daawaday wadaad la taaganoo ku muxaadaraynaya, shiiqaygaa ii sheegay. Muxuu kuu sheegay? Inaan meel hebla tegi doono, inaan islaan hebel guursan doono, inay intaasoo wiiliyo intaasoo gabara ii dhali doonto. Soo arkays? Wamaa tadrii nafsun, iska badaaba intaasoo ilmaha iyo sanawaade, maadaa taksibu hadaa, berri waxay kasbanaysa nafi ma og. Qofkii sheegtay inuu qeybka og yahayna waa beenaalo wey, bal waa kaafir, muslimba maaha baka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa intii Ilaahay u sheegay qaybka unbuu ka garanayay. Hadduu qaybka garanayo, dagaalka Uxud buu ka joogi lahaa, saxaabadiisii dadka ugu jeclaa lagu laayay. Gurigiisoo 50 maalmood ceeb la faafinayay buu ogaan lahaa inay run tahay iyo inay been tahay. Qofkii yidhaha marka mustaqbalkan ogahay waa beenaale, wadaadna ma ah. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu naf, biayi ardin dhulkeebay tamuutu ku dhiman, halka lagu aasi doonana ma oga nafi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: idaa araada allaahu qabda cabdin biardin jacala lahu ilayha xaaja. Ilaahay hadduu doono addoon inuu dhul nafta kaga qaado, dhulkaabaa dan loo gelinaya, baahi baa loo gelinaya, maba fadhiisanayaba, maba fadhiisanayaba. Mardhow waxaa lii sheegayey oo nin dhalinyara oo halkan reer ku lahaa umbaa la kari waayey wixiisii dhan, wixii waa wada gaday, waa orday, waa orday, layn buu iibsaday, Kanaduu iska tuuray. Sidaa markuu u tegayba 20 beri kadib waa dhintay. Ilaahay markuu doonayo addoon naf inuu meel kaga qaado, hee, jacala lahu ilayha xaaja, dan baaba loo gelinba, laga celi maayo. Dayib, shantaa marka, shantaasi Ilaahay subxaana wa tacaala baa gooni u ah. Ina Allaha la caliimun weeye khabiirun oo xog agaal ah. Suuratu Sajda halkaa baan ku ekeynayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.